War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreeto madaxweyneha oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada, xeer madaxweyne 249 4921 oo ku taariikhaysan bisha toddobaad 2017 uu maanta ku magacaabay ergeyga gaarka ah ee wadahadalada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku qancay mudnaanta uu qaranka u leeyahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa tabantaabiso wadahadalada u dhexeeya labada dal, markuu tixgeliyey baahida loo qabo mas-uul aqoon u leh xidhiidhka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, markuu arkay qoraalka soo jeedinta ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, markuu ku qancay inay leedahay waayo aragnimada, aqoonta iyo kartida looga baahan yahay mas-uulka xilkan qaban karaa, wuxuu go'aansaday in Marwe Edna Aadan Ismaaciil laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato ergeyga gaarka ah ee wadahadalada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana la shaqayn doona, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.